Asad Xaajiyo marka nin farxad badan waaye, maasha Allah.
Thank you.
Si fiican uu isoo dhaweeyey. Waxaan ku leeyahay, I'm gonna miss you, I'm gonna miss you, brother.
Me too, brother, me too.
Laakiin
Waxa waaye, inaa hadda buxuusa ila tahay waa bixitaan dhan niida ii geline.
Hal mid annagoo sidaan ka faraxsan inaan is aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Biidni Illahi alkariim.
Wixii ku ballan waa ogtahay.
Ani adi balanta waa sii qoraya be.
Waxaa ku ballan waa ogtahay.
Ani as ballan leenahay, ballantaas asiga ani asaga noo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiina, sawada dhantiin. Waa walaalkiin Asad Xaajiyo iyo
Walaalkiina ahey.
CK Abu iska joogno.
Abuu qalbi xanuunaan bilaabti.
Ya ninkan bixitaankiisa waxaa ka dhiman 2 saacadood bis, 2 saacadood calool uma waaye.
Can you speak English, please? We don't need Somali.
You are going, man, right?
When you have sad, when you are sad, you don't have to speak Somali.
Okay. This guy is need to speak English now.
Yes.
This guy is leaving after 2 hours. He's going.
What?
Where are you going? Turkey?
I'm going back Austria.
Austria.
When I'm sad, I used to speak English.
Okay. So this time we talking on Somali, bro.
When I'm sad, No, you have to be like me. When you are sad, you have to speak English.
Okay. This guy is leaving actually after 2 hours.
He's my friend.
After 2 hours, he's He's leaving to me.
He's my best friend, you know.
This guy is will become my near friend, my everything. This guy.
Yeah, he's my lovely brother.
We discussed a lot of things, mashallah.
You know it.
He's cool guy, mashallah. Everything is possible from here, from him, from here or from him?
From him.
From him.
Yes.
So
Everything good thing from you. Everything you have done for me.
Yes.
Everything we had together, we laugh together. You know, we go outside together.
Yeah, you are right.
We come and sit in front to the camera and entertainment with the people. You know, that was that was lit.
Wallahi, That was me.
You know, one video we spoke English. I never forget that video, bro.
Even my advisement.
Yes, everything, everything, everything.
everything,
But why you still not make a reaction video?
Reaction I will do.
We have promise.
My first reaction I will do from your videos.
The rules of the reaction. If you see someone open the amatet, you can karbash. That's the rule of the reaction. When we come here and sit and we made a video and you promised to us, CK family, You will do reaction.
CK family.
We said to you yes.
I will,
And later there is two videos are coming after your promise, and the two videos very amatet open.
Very amatet open. And The videos is really success.
Yes. The videos, it was very, very, very amatet.
Amatet furan.
Furan.
Amatet open.
Open amatet.
Open is amatet.
You have to karbash like these videos. If you see open amatet, directly you have to come here and sit and karbash. That is the rule of reactions.
I will, man.
Even me, if you see CK running inside the social media, you have to see and karbashing.
No. You are not karbashing. Kuley CK waa kana, masha Allah.
Oh, iska joog.
Wuxuu ka tagoyaa keligay ma iga tagooyo. CK family dhan oo reer Malaysia iska tagoyaa. Marka insha Allah waxaa halkan usoo fadhiisiyey waxay tahay inaan bye bye aan dhahno. Bixitaankiisa 2 saac keliya ka dhiman. Marka 2 saac kadib au baxaa insha Allah. Shalay waa soo sugootinaysa, maantan waa sii sugootinayna insha Allah. Keligay ma aha, idinkan sidoo kale waa il sugootinaysiin. Marka CK ugu dambeyn hal iyo labo asxaabteeda.
Asad horta walaal jiro waaye.
Thank you.
Waa nin farxad ka samaysan.
Thank you so much.
Adduunkaana ujeeda horta waxa loo wada ordaya rag iyo dumar farxad waaye.
Sax.
Ninkii lacag shaqaysanayo farxad is raadinaya, kii dadaalayo wax asa naftiisa loo farxad gelinayso raadinaya.
Wax isku farxaya.
Dunidaana ujeedidoo dhan qof kasta rag iyo dumar farxadaa loo wada ordaya horta.
Xaqiiq waay.
Midda keliya Asad aa maaragtay aan uga helay aana u rajeynayo inta noloshiisa ka dhameyn oo saas ahaado, farxaani waay. Aa arkaysid waa lagu farxaa, waa faraxsan Asad in lagu raaciye farxaani.
Asad Farxaana.
Walaa ku dhihi hadda.
Ma ii gelin.
Asad Habi.
Asad Habi, ma labada maro. Asad Xaajo igu filan.
Asad Xaajo. Kaasaa dhumaya miya tin falaq falaq ama dadka cusub tacbaana injeedi.
Tacbaana injeedi.
WhatsAppka usoo galay WhatsAppki.
Ah, marka CK, insha Allah, waa waxyaabo badanaa ka tashanay.
I'm gonna miss you, brother.
Waa saaxiibnay.
I'm gonna miss you.
Ebel waxay ahayd inaan telefoon kala xiriirno oo YouTube kala socono le ahayd, laakiin waa lis dhexgale, waa lis walaashada, waa lis weheshi.
Iyo kor Legend, legend.
Waxa waaye qofka markuu kaa maqan yahay, wili yani si fiican ma usoo baran kartid ilaa aad kulantid, wejigiisa dhabta ah aa ogaatid. Marka ninkaan, maasha Allah, intuu joogay dhan waxay lahayd laba beri.
Wallahi beenta ma Intaa horta Malaysia imaaday, dad baa dhaxlay, macnaha dad aa horay oo macnaha kor la iska naqaanay.
Waqti aa qaadanay.
Bini aadamka sidiisa, weliba ragga Soomaalida waxay ku maamaahaan, ragga hadaa rabto inaad baratid, ama jid lamar ama maxaa, ama jid lamar ama jidin la cun mehe.
Makasay.
Saas iska dhaadiga. Ama jid lamar Ama jidin la gal ma ahayd, ama jid lamar ama jidin la cun ma ahayd, wax camal.
ama joog la cun.
Asad horta, maasha Allah, walaalkii waa isbaranay. Dadkan kuu sheegayo oo dhaxlay oo maaragtay inta nolosheeda ka dhiman aan iloobi doono, aan iloobi doonin oo qalbiga aan ku hayn doono iska mid yahay.
Thank you.
Saa idin sheegay, waa nin iska farxad badan. Wallaahi been kuu sheegaya, brother. Inta qurbo waa horta, laakiin meeshaa ka imaaday moorda qurbo. Farxadda waa la gataa. Gaalada kiniini gooni ay qabaanba.
Oo ka farxay.
Happy tablets Allah. 2 daqiiqa bacdi dhan waa ku jiraa. Waxaa is arkaa waa arka bacdi asoo xanaaq kuu fiirinaya udhaa mugta is ogaana.
Iska dharbaaxa.
Dalaq waa cunaa.
Bismillah.
Happy tablet Allah, ma fahamta adiga?
Si fiican.
Farxadda qofka inuu iska faraxsan yahay waa wax dadka qaar ee dhakhaatiir u tagaan, been kuma sheegayay.
Thank you.
Allah kuu siyaadiyey farxadda.
Amiin.
Social media noqotay. Social media nin kasta muraayadaas markuu soo hor fadhiyo, suu u hadlaayo, he knows si uu dadkiisa u qanciyo. Qofku dhahayo male aniga saana u dabeecad xumay, saana u dabeecad wanaagsan.
Waa qanacsanayaa.
Qof kasta marka behind the scenes, behind the camera, waxaa lagu ogaa karaa markii uu sameeyo bulsho soo dhexgal, bulsho la dhaqan. Markuu sameeyo, dadka soo dhexgalo, markaasaa la ogaanaa qofkan yuu yahay. Ma fahamta?
Si fiican.
Asad Xaajiyo marka nin farxad badan waaye, maasha Allah.
Thank you.
Si fiican uu isoo dhaweeyey. Soo dhaweynteedu ka qayb ahaay, showgeygu ka qayb ahaay.
Maasha Allah. Faraxsanahay.
Waa aragtay videoyin fara badan iskula jirnaa, iskula farxaynay.
Si fiican.
Guriga markaa imaado, ninka keliya maaragtay aan wuxuu ahay aan kaftarno. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay I'm gonna miss you, I'm gonna miss you, brother.
Me too, brother, me too.
Laakiin
Waxa waaye, inaa hadda buxuusa ila tahay waa bixitaan dhan niida ii geline.
Hal mid. Inta markaa imaanaya waxaa ii ballan qaaday anoo dhagax dhigtay inaan noqonayo. What happened to the girls?
Dhagax dhigasha.
Ah, what happened?
Gabdhaha dhan maxay kaga baxeen? Walaalkey, walaalkey.
Walaalkee iyo oh my God.
Oh my God,
CK waa taageera. Qalbiga waxaan ka dhugaa bal dhagax la'aan anay. Oh my God, waa rabaa ma dhahdo, wax ma argoy.
Ninkaan dhagax dhigasho, dhagax dhigasho sirownes Malaysia ka dhagax.
Inta Austria camal waa adiga.
Laakiin waxaas ark.
Maya, wax khasraan ogaaday. Inta Austria camal waay. Gabadha soo degi doonto maalmaha uga dhiman waa la ogyahay. Dadaa suudad usii tolnayo ee imaanayso guriga. Markay soo degayso, gaari iyo weligeed aqoonna u taagan. Abaa gabadha cusub waa taas ama soo bax.
Soo bax.
Magaalada la soo tusaya.
Cashaa jirto.
Jalaatadeeda ahaadayso. 8 beri kabacdi waxaa maqlaya qoftii waa la dhagax dhigtay Austria two.
Waxa si isku fahmi le waay.
War Austria Ee soo degaysa maahane.
Dhagax dhigasho.
Laacibiin amateedka u furan yaal baasha ka horeysa iyo joogaan. Jini maa cunta qabiilkeeda aa lacag loo diraa.
Bismillah.
Waa nagala booday.
Waxa waaye meel walba.
Marka abaaraan ka imaaday, abaar kan la imaado no, laakiin Turkiga hadda u socdaa
Turkiya oo sii daadsiisaa miya?
Ama xaggaa ka helaa.
Oo sii horumarsii miya?
Ah, isgarta way.
Ku adkeeya, ku adkeeya.
Ardaya joogta, laakiin gokowdhe mala sii balansan karo, arday le.
PhD
Hadday isbalansanayaan waxay isweydiinayaan.
Markaa PhD dhameeyo PhD markaa dhameeyo alo iskaa dhaha dil rabo.
Physics iyo Salmaaqaa noqo caadi waayo.
Ma dhow waqtigaas, ma dhow isu goyaa.
Maxaa ku dhahday PhD Salmaaqaa noqo oo af Ingiriish ah waay.
Marka teeda kale, insha Allah, waxaan rabaa inaan halkan reer Turkiya u sheego. Reer Turkiya, ninkaan soo dhaweeya si kaalinteen anaga inta ugu qaadana Malaysia usoo dhaweynay, idinkan insha Allah soo dhaweeya. Waana soo food hayaa walaalkeyga u kala kiciya, asaab kala kacsane uu sii dara kaliya mas-uuliyadda markaan idinka idin haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga agteeda waa soo baxnay.
One love.
Marka insha Allah walaalkey.
Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa annagoo sidaan ka faraxsan inaan is aragno.
Waxaa waaye, Insha Allah, insha Allah.
Biidni Illahi alkariim.
Wixii ballan oo ogtahay.
Ani adi balanta waa sii qoraya be.
Waxaa ku ballan oo ogtahay.
Ani asi ballan leenahay, ballantaas asiga ani asiga noo taala.
Insha Allah, safar salaam walaalkey.
Allah yaciis.
Insha Allah ani
Team Asad Xaajiyow 27 waxaa idin leeyahay, annaga idinkii waa isla dhashmani.
Walaala eh, walaala.
Walaala ayaan waa isla dhashmani asaa baray.
Marka insha Allah bye bye ayaan leenahay. Insha Allah waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka Muuqaalka xiga.
Injeer.